Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Mustafa Bakari oo ka tirsan baarlamanka Masar ayaa maanta hadalkii ugu miisaanka cuslaa uguna yaabka badnaa ku dhawaaqay. Waxa uu leeyahay ciidamada Masaarida waxa ay ku qabsan karaan caasimadda Israa'iil Tel Aviv hal maalin oo keliya. Hadalkan waxa uu ku soo aaday maalmo kadib markii ay ciidamada Masaarida ay soo bandhigeen bandhig yaab leh oo markaa u dhigmay ama u ekaa 7dii Oktoobar qaabkii ay ku gashay Israa'iil weerarkii ay ku qaaday. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa ama caddayn ay u tahay siyaasaddii Masaarida ay ku wajahnayd Israa'iil iyo Maraykan gebi ahaanba inay isbeddeshay. Warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa qaabka xildhibaanka Masriga uu u hadlay iyo meesha uu ka hadlay, caddeyn iyo intaba waan idiin hayaa macluumaad dheeraad ah. Qodobada sidoo kale aan caawa fiidnimadan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah markii la sii deynayay maxaabiistii laga haystay Falastiiniyiinta, Israa'iil fariin ayay u geliyeen finaanada fariin ay ku qoran tahay. Maxay tahay fariintaas? Waan idiin hayaa iyadana jawaabtii Xamaas ay siisay iyana fariintii ay dirtay. Fariimo ayaa laysu dirayaa ayadoo maxaabiis la kala wareegayo ama la kala wareejinayo. Warbixinta ayaad ku dhex maqli doontaa faahfaahinta. Qodobadan sidoo kale idiin haya waxaa ka mid ah hogaamiyaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa maanta waxa uu booqday oo uu tegey magaaladii kacdoonka reer Siiriya ee kasoo bilaabatay ee Idlib. Sidee halkaa loogu soo dhoweeyey? Fariintuu watayna maxay ahayd? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Trump ayaa maanta mar kale haddana hadal yaable la yimid. Muxuu yahay hadalka Trump haddana uu Israa'iil kula hadlay iyo sidoo kale fariin uu u diray maamulka Ukraine ee Zelenski iyo Zelenski oo jawaabay? Trump wuxuu taagan yahay ciidamaan u diray, laakiin ciidamo ma ahan sida aad malaynayso, nabad sugid ma ahan, Ukraine inay caawinayaan ma ahan, laakiin khayraadka Ukraine ayaa markaan loo socdaa. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii saddexaad, taariikhduna waa 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waa barnaamijkeenii saddexaad maantay oo Sabtiya, habeen Axad uu soo gelayo. Aynu ku bilaawna barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan maantay Xamaas Israa'iil waxaa la kala wareegayay dadkii la kala haystay, oo qolo walba dadkii ay haysatay bay soo dhiibaysay. Laakiin Xamaas waxay xambaarsanaayeen fariin dhiibitaankay wax dhiibaysa sida caadiga ahaydba. Tusaale, goobta ay ku dhiibtay oo ah gurigii Khan Yunis uu ka deganaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas ee la dilay. Waxaa intaa dheer, waxay Xamaas maanta soo bandhigeen qaar ka mid a dagaalyahanadeeda oo wata dharka ciidanka Israa'iil, uniformkeedii. Sidoo kale waxay wateen qoryihii ciidamada Israa'iil ayay ku hubaysnaayeen. Waxaa aada loola yaabay sidee bay Xamaas ku heshay hubkan intan la eg, qayb dhan oo ka tirsan guutada Kataa'ibul Qasaam oo ku labisan dharkii iyo hubkii ciidamada Israa'iil. Waxaaba u moodaaba inay iyaga yihiin. Hub aad u badan ayay soo bandhigeen. Tan marka waxay caddaynaysaa baa la leeyahay siday Xamaas fariimaha u gudbinayso. Laakiin waxaa la isweydiiyey dhowr su-aal oo ay ka mid tahay: sidee bay hubkaan oo dhan ku heleen? Ma ciidamo badan bay ka dili jireen Israa'iil markii laba iyo saddex iyo afar la dhihi jiray? Ma tiro ka badan bay dili jireen oo aad u badan, mise wax kalaa qaldanoo ciidamada Israa'iil hubka ka carari jiray oo markaas saasaa loo aruursan jiray? Macquul ma ahan, mise baqaaradii hubkay u dhaceen? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa maskaxda dadka kusoo guuxaya marka la arkay qaabkay usoo bandhigeen maanta dadkii ay dhiibayeen iyo iyaga siday isku soo abaabuleen ay bannaanka usoo istaageen. Si kastaba ha noqotee, dhanka Israa'iil iyagana fariin bay direen. Maxaabiista ay sii deynayeen dadka reer Falastiin oo 300 iyo dhowr maxbuus baa loo sii daayay reer Falastiin. Waa markii ugu badnayd oo hal mar dad loo sii daayay tan intii 28-kii maalmood ee xabad joojinta lagu guda jiray wejiga koowaad. Markii loo dhiibayo marka reer Falastiin dadka laga haysto oo Israa'iil ay soo dhiibaysay.
Sheekada ugu yaab badna waxaa waaye finaanadaha loo geliyey. Finaanadaha reer Falastiin loo geliyey waxaa ku buufsanaa fariin Israa'iil ay diraysay, oo fariinta Israa'iil ay diraysay waxay ahayd ma cafin doono, oo macnaheedu ay tahay annaga waxba ma cafinayno, wixiina laga galay iyo wixiina lagu sameeyey ma cafin doono. Waxay leeyihiin mana iloobi doono, ma cafin doona, ma iloobi doonay leeyihiin. Waa arrin yaab leh. Labada marka qayb fariimay isku diraayaan: ma iloobi doona, ma cafin doona. Finaanaday ku buufsan yihiin baa loo geliyey reer Falastiin dadkii loo soo dhiibayay. Xamaas isla markeedana fariinay dhiibto, waxay tiri waktiga waa dhammaanoyaa, macnaha waktigaa idinka dhammaanaa, fursad aad wax ku cafisaan, cafiska aad la noqotaan, aad wax ku iloobin meesha ma yaallaan. Waxaa leeyahay meeshan heshiiska labada dhinacba waa og tahay dhinaca kale inaan la aaminaynin, oo qolada kale qolada kale difaac bay uga jirtaa. Qolo kastana waxa ay muujinaysaa awooddeeda iyo inay dhinaca kale u seexanaynin. Ayadoo arrintu meeshaa marayso, ninkii Trump ah maanta hadallo kala duwan uu ku hadlay. Horta hadalkii ugu weynaa uu ku hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan soo bandhigi doonaa go'aan adag ayaan ka qaadan doonaa Gaza. Israa'iil ma aqaan markaas sida ay noqon doonto, weli waa la sugaa marka go'aanku qaadan doona. Laakiin maanta haddana markii maxaabiis la dhiibay kadib wuxuu ka wadaa lala yaaban yahay. Wuxuu ku leeyahay Netanyahu isagay u taallaa, Israa'iil iyaday u taallaa inay macnaha saan raalli ku ahaato iyo inay jawaab ka bixiso. Macnaha waxa dhacaya iyo muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigaa wax macnaha cara kicina ah. Marka wuxuu leeyahay iyagay u taallaa inay saan aqbalayaan in kale, oo macnaheedu wuxuu hore u fasaxay Donald Trump in Israa'iil Sabtida haddii la sii deyn waayo dadka laga haystoo dhan ay go'aan gaari kartay, macnaha dagaal qaadi karto, meeshaas ay weerar halisa ka fulin doonto. Asaga ma dhahayo anaa fulina, Maraykanaa fulina ma dhahayo, Israa'iil waa inay fulisaa ayuu leeyahay. Israa'iilna markii lasoo bandhigay liiskii Jimcihii, Netanyahu xafiiskiisa way soo jawaabeen. Waataan barnaamijka hore ku dareynay. Waxay yidhaahdeen waa ku qanacsannahay dadka lasoo deynay. Si kastaba ha noqotee, dadkii la sii deynayay fariimaha la isdhaafsanayay, fariintii ugu cajiibsanayd waxay ahayd mid ka mida dadka laga haysto Israa'iil markii la sii deynayay, mid ka mid a horta hooyadiisi, aabihiis iyo dadkiisaba meeshaa lagu dilay 7dii Oktoobar, isaga lee soo haray, dadkiisii xagga la joogay. Intuu xirnaa mid ka mida qoyskiisiya xaaskiisa uur lahayd ayaa dhashay oo cunugaa u dhashay isagoo xiran. Inta markii maadaama hadda cunugiisa uu dhashay uu arkin, asoo xiranna loo dhalay oo cunug in loo dhalay loo sheegay, waxay u diyaariyeen faraanti dahabaa la yidhi. Sidii ayaa loogu dhiibay faraantigaas. Waa sida warbaahinta ay sheegayaan, Aljaziira iyo BBC iyo kulli ay soo xiganayaan. Marka hadiyad ahaan baa loo siiyey. Marka fariimaha meesha dadku ay arkayaanna waxaa ka mid, inkastoo Sabtidii hore dadka Xamaas ay dhiibtay macluul ay ka muuqatay, Sabtidan dadka ay dhiibayeen aad uma arag xumayn, ma ahayn sida Sabtidii hore oo kale, aad bay uga duwanaayeen. Laakiin maxaa kaloo jiro? Waxaa la arkayey kuwa Xamaas loo soo dhiibayay ama Falastiiniyiinta la soo daynayay intooda badan waxaa ka muuqatay dhibaato, dayac. Waxaa la soo barbardhigaya sawirada qofkii isagoo dhallinyaraa la qabtay, isagoo waayeel u ekaada la sii daynayo. Qaar dadka la sii daayay waxay ku xukunaayeen xabsiyo dhaadheer, qaar sanadyo badan xirnaa, qaar weligood xabsi inay ku jiraan xirnaa. Waana sababta Israa'iil ay fariinta usoo direen, leeyihiin inkastoo dadkan aan sii daynay haddana ma iloobi doona, mana cafin doono. Waa la isdaba socdaabay meeshaan ka dhigan tahay. Waayo walaalaha qiimilo, qodobkaa markaan meesha uga baxo, waxa inoo soo socdo qodobka ugu weyn barnaamijkeena fiidnimo maanta, kaas oo ku saabsan Mustafa Bakari oo ah xildhibaan reer Masara, warkii ugu miisaanka cuslaa tan iyo dagaalka Gaza intuu bilowday ku hadlay. Masaarida inay Talaabiib wakhti yar ku qabsanayaan buu sheegaa ninkan. Meesha uu ka keenay hadal, meesha aan ka keenay hadalkaas iyo tixraaciisaan idin hayaa. Laakiin aan ka hormariyo Zelenski iyo Trump waxa kala haysto. Madaxweynaha dalka Ukraine, hadaaye barnaamijkeenii hore anoo dhihi raba madaxweynaha dalka Ruushka ayaan madaxweynaha dalka Turkiga Putin dhahay. Mararka qaar hadalka carabku wuu dafaya walaalaha, marka cudurdaar badan baa laga rajeynaya biidni illah. Howshan haddii laydiin dhiibo maalinta saddex laba barnaamij samee haddii lagu dhaho, wax badan inaad kaa qaldami lahaa, inaad dafi lahayd waan huba. Waayahay, Si kastaba noqotay, haddaadse barnaamij sii dhegeysto, waa fahmaysaa markaa hadalka inaan gadaal ka saxayo, gadaal iska saxayo. Marka faham jumladda, Allah idin barakeeyo. Qaybtan Zelenski, isbuucii hore waxaan halkan uga hadalnay in dowladda Maraykanka iyo Ruushku ay doonayaan, waa Putin iyo Trump, in Ukraine doorasho ay ka dhacdo, doorashadaasna ay damacsan yihiin in Zelenski, madaxweynaha hadda jooga, meesha laga saaro oo Ukraine uu yimaado madaxweyne ka duwan kan hadda jooga, oo markaa Maraykan, Putin iyo Trump ka amar qaato, Maraykan iyo Ruush. Zelenski su-aashaas isagoo la weydiiyo ka jawaaba maanta wuxuu yidhi: Ukraine ma awooda xilligan inay doorasho gasho, xilli dagaal ayaan ku jirnaa, suurtagalnoo maaha, mana aqbali karno, nagumana socon karto. Meesha horta wuu ka saaray. Arrinta ugu weyn marka taagana waxay tahay arrinta Ukraine iyo Ruushka oo maanta ay qorayaan warbaahinta Maraykanka qaar ka mida. Waxay leeyihiin ninkii Donald Trump ahaa ciidamuu u diraya Ukraine Maraykana. Ciidamada Ukraine loo dirayo ma ahan ciidamo ammaanka Ukraine ilaalinayo ama Ruush iyo Ukraine kala badbaadinaya ma ahan, ciidamo nabad sugida ma ahan. Waxaa loo dirayaa mineralska, khayraadka guud ahaan Ukraine, meesha ay Maraykan ka qaadanayaan, goobahaas ciidamo waardiya loo dirsanaya. Maraykan wuu ilaashanayaa, dadkiisa u qodayo, khubaradiisa usoo saaraa, khayraadka Ukraine la dhuuqaya. Wuxuuna taas ku bedelanayaa Maraykanka nabadda uu dhex dhigay Ukraine iyo Ruushka, oo waxaan ognahay in ay ku ballansan yihiin Riyaad, caasimadda Sacuudiga, Ruushka Putin, Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka iyo kan Ruushka, ayagoo ka wada hadlaya xaaladda dalka Ukraine, ilaa European Unionka iyo Zelenski ay xanaaqaan oo ay yidhaahdaan haddii aana laga qayb gelinin, natiijo walba oo ka soo baxda shirkaas uma hoggaansamayno. Laakiin Trump waxaa ka go'an in uu socodsiiyo adduunkii. Marka waxay noqotay jaantaan rogan, sida loo kala awood badan yahay, loo kala dhaqaalo badan yahay, loo kala saameyn badan yahay ayaa loo kala amar qaadanaya. Haddaad amarka u hoggaansami weyso, aday ku taallaabay maraysaa. Maxaad cudadaada iskaga celin kartaa? Intay la eg tahay saameyntaada ayaa adduunka isku beddeshay. Oo waxaan ka soo hadalnay Maraykanka, qodobkeena saakay ku jirta isagana gantaalada S-400 Indi iyadoo haysato oo Ruushka uu leeyahay, Turkiya oo haystayna loo diiday in laga iibiyo diyaaradda F-35 ama F-35 ayaa Indiya laga iibiyey. Wuuna haystaa, la soco, gantaaladaas Indiya waa haystaa gantaalada S-400. Saaka gantaalada meesha arni iyadana diyaaradaan dhahnay, waxaan u danlahayn gantaalada. Marka labada dalbu way haystaa. Maxaa Indiya loo siinaa, Turki loo siinayn? Laanno tirada dadka Indiya ayaa lagu xisaabtamaya. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaan meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa si toosa qodobka Axmed Al-Sharaac oo ah madaxweynaha dalka Suuriya ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaaladii ay ka soo bilaabatay kacdoonka reer Suuriya ee looga saaray dalkaasi keligii talihii wakhtiga badan ka talinayay Bashaar al Asad, kana dhaxlay aabihiis Xaafid al Asad. Bashaar al Asad wuxuu kala wareegay aabihiis Xaafid oo xilligii Saadaam iyo madaxdii hore adduunku joogi jirto la shaqayn jira aabihiis. Isagana 2000 iyo meelaha buu la wareegay geerida aabihii kadib, isagoo nin yar ah. Laakiin kacdoonkii Suuriya ka dhashay Idlib ka soo bilowday, maamulkii Idlib fadhiyey oo Axmed Al-Sharaac iyo ra-iisul wasaarihiisa hadda iyo rag badan ayaa halkaa joogay. Jabhadihii halkaas ayaa gudaha Suuriya usoo galay. Magaaladii hadda tegey, aad baa loogu soo dhaweey, dadkii oo mashaxraydanaya bannaanka u taagan. Waxaa loo yaqaanaa calaamadii isbeddelka Suuriya ayaa Idlib loo yaqaanaa. Waa magaalo qiimo iyo qalbi weyn u leh dadka weynaha reer Suuriya meel kasta ay joogaan. Hadda dalka Suuriya waxaa kusoo noqonaya qurba joogtoodii, aqoon-yahanadoodii. Durba waxaa bilaabatay waddankii in la qurxiyo, la dhiso, la hagaajiyo oo hal mowqif la qaato. Oo waxaa la leeyahay Suuriya hadda 90% waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Axmed Al-Sharaac, ilaa Israa'iil ay Maraykan ka barido oo ay tidhaahdo ha ka bixin Suuriya, haddaad ka baxdo qoladaana la wareega, qoladaana ma aaminayno. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobadaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oon ku dul istaagi doono mowqifka dowladda Masar oo maalin walba isbeddel weyn uu ka imaanaya. Cabsi weyn ayaan hadda soo muuqanaysa.
Masar iyo Israa'iil inay madaxa isla galaana. Maxay tahay hadalka uu ku hadlay xildhibaankan Mustafa Bakari? Xaguuna ka hadlay? Ayaan ku soo xiri doonaa barnaamijka, laakiin marka hore aynu ku yara hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Imaam Naafic waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad doonayso, waalid, in aad Qur'aanka barato adigii carruurtaadaba, la xiriir madarasada Imaam Naafic oo ku baraysa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Waa fursad weyn adoo gurigaada joogo inaad kalaamka Allah barato. Waalid, fursaddan yayna ku dhaafin oo la xiriir macalimiinta muddada badan barayay kalaamka Rabbigeen. Madarasada Imaamu Naafic waxa ay hadda haysaa fursado aad uga baran karto Qur-aanka adigoo safar iyo socdaal aadan aadin, gurigaaga dhex fadhiyo. Madarasada Imaam Naafic waxa ay kugu baraysaa aaladaha WhatsAppka, Skype-ka iyo wixii la mida. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynaya, walaalaha qiimiga low, inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo. Aad baan idinkaga mahad celinaya haddii aad ka mid tihiin walaalaha channelkan ku xidhan. Haddii aadan weli subscribe dhihin, fadlan kusoo biir channelkan. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, Bariga Dhexe, guud ahaan dunida iyo dalkiiba. Dacwada iyo diintana kama marno. Haddaba qayb ka noqo walaalaha halkan ku xidhan. Mustafa Bakari waa xildhibaan reer Masara. Xildhibaankan sida uu uga warramay ama uu ka sheegay telefishinka RT Ruushka laga leeyahay ama Russian Today la dhaho, oo afka Carabiga qaybtiisa ayuu ka hadlayay. Maanta wuxuu sheegay hadal aad u gilgilay Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay ciidamada Masaarida Israa'iil aad bay u yaraysanaysaa oo wayna nagama warqabtuu leeyahay, xisaabtaa ka qaldan, nambarada iskuguma aadano, nambar qaldan ayay isku dhufatay buu leeyahay. Laakiin ciidankeena waxay karaan hal maalin, hal maalin oo keliya inaan Talaabiib oo dhan kula wareegno. Hal maalin uguma qaadanaysa buu dhahay inaan Talaabiib oo dhan gacan ku. Hadalkan marka waxa yaabka kasii dhigayaa waxa ay tahay, waxa uu ku soo aaday maalmo ka hor mar ay ciidamada Masaarida soo bandhigeen dabaaldegii ama dhoolatuskii ugu yaabka badnaa tan iyo inta taariikhdooda ay jireen. Iyagii Israa'iil nuucan oo kale weligood islama gaarin baa layidhi sanadyadii u dambeeyey. Waxay soo bandhigeen wax ka caraysiiyey maamulka Netanyahu, ilaa luuqadii la isku isticmaalaya aad la iskugu bedelo. Hadallada la hayo waxaa ka mid ah in uu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi in Masaarida aysan tegi doonin Washington, caasimadda Maraykanka, bahdilaadii Boqor Cabdalla oo kale inaysan ku dhacin. Inkastoo Boqor Cabdalla uu toos u yirin, haddana wuxuu yidhi miiska wadahadallada ma fadhiisanayno ilaa inta Trump uu aaminsan yahay hadalka Qaza inay la wareegayaan, kama gorgortamayna buu yidhi. Wax aan Washington tegayna ma laha. Miiskaa laga saaro qodobkaas. Sacuudiga Masaarida go'aan cajiib ay qaateen. Sacuudigana waxaa meesha ka baxaa baa la yidhi trilyanka lacagta ku dhow oo la siin lahaa hadday Qaza hadalkeeda uu Trump ku adkaysto, oo meeshaas dhaqaalo weyn ku weynaa. Adduunkana Trump wuxuu ugu necab yahay lacagaa weynaysaa. Adduunku wax uu maqlo lacagaa helay ugu jeclay, lacagaa weynay ugu necab yahay. Culayska Masaarida ay sameeyeen intaas waxaa uga sii weyn Israa'iil waxay soo bandhigeen ciidamadooda 7dii Oktoobar, duufaantii Aqsa markii ay sameynayeen kooxaha iska caabinta, oo Israa'iil laga dilay wax lagu tilmaamay kun iyo dhowr qof, 1200 oo qof, sida ay warbaahinta ku warramaysay, iyadoo xilligaas maxaabiis boqolaala dad ahna laga qabsaday.
Oo hadda wejiga koowaad wadahadallada dad aad u fara badan lagu soo daayey, horena qaybo kale loo sii daayey, welina gacanta Xamaas ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii xilligaa la qabsaday. Masaarida dhoolatus noocaasoo kale ay soo bandhigeen oo yaab leh oo aad looga yaabay qaabka ay ku keeneen waxaasi iyo ujeedka ay fariinta ay gudbinayeen. Iyadoo tii lala yaaban yahay ayuu hadda xildhibaankan wuxuu leeyahay, Xildhibaan Mustafa Bakari, annaga ciidamadeena way diyaarsan yihiin, awooddoodana Israa'iil kuma baraarugsano, laakiin haddii ay xadgudubkeeda sii wado oo siday hadda ku socoto, Masar ma eegan doonto mana aqbali doonto in dullinimo lagu sii joogo. Marka waxaa leeyahay dee Masaaridii markaan boorkay iska jafeen in xildhibaan Masara uu maaragtay Cabdilfataax Asiisi uusan ka warqabin sidaa u hadlo, arrin ciyaar ciyaara ma ahan. Haddii marka xildhibaankan sidaan hadalkiisa uu ku socdo, waxay ku tusaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay maraysa meeshii ugu adkayd taariikhda. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa fiidnimadan. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin jecel oo idin leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xafido meel walba aad ku sugantihiin. Dhammaantiin guulaysta. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.